Gabar dhowr iyo toban jir ah oo cisbital loo dhigay kadib markii ay dhunkasho la aaday libaax. Indha-adka weligaa ma maqashay mahmaahda inta badan koonfurta aad looga isticmaalay, libaax leerta jiifa maxaa loo labaa? Ma maqashay?
Ha, macnaheedu waxa waaye middan Ingiriisiga ee dalkan looga maamaahay la mid tahay oo eyga meel iska jiifa ha taabanin oo kale, let the sleeping dogs lay.
Oo haddaad taabata calaashaan qaniyadiisa kuusoo socota.
Qaniyadiisii iyo qayladiisaa bilaabanaysa, marka meeshiisa ha kaa jiifay, hadduu meel jiifo iskaag mar ha u dhowaan.
Waa tahay, waxaa noo hayaa sheeko gaaban oo aad ula yaab leh. Gabar dhowr iyo toban jira ayaa waxa ay si mutadawacnimo ula shaqaynaysay zoo ama meelaha lagu xanaaneeyo xayawaanka duurjoogta ah ay ku xaraysan yihiin. Marka gabadhani si iskaa wax u qabsay kula shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay baa la yiri, waxay aragtay waddanka Kanada ka dhacday sheekadani, waxay aragtay baa la yiri libaax. Waa ogtaho dadka markaad zooga tagto waxa ugu horreeya dadku ay raadiyaan libaaxa xagguu joogaa, because libaaxay dadku jecel inay si toosa u arkaan ay indhaha iska qaadaan, inkastoo aad looga boqo. Marka gabadhan maadaama ay meeshii zooga ahayd ay si mutadawacnimo ula shaqaynaysay, maalin maalmaha ka mid waxay fursad u heshay libaaxii oo madaxii, macnaha madaxa dhanka lama soo bixi kara, laakiin gafuurkii meesha intuu shabaqii meesha madaxa soo saaray, waxay tiri malaha shabaquu ku jiraaye bahal dhunkashaa ku qaba. Markaa maxaa ka raacay? Waa markaan waa meesha sheekada iga raacdo, libaax leerta jiif maxaa loo labaa? Bal libaax gafuurkiisii meel ka soo saaro, wejiga meel soo saaray, dhunkasho la doono, bal gacanta inaad salaaxdo iyo waxyaabaha xoogaa waxay kala leeyihin, xad bay kala leeyihiin.
Macquulka ha.
Laakiin waxay is tiri dhunkasho ku qabo oo ha lagaa sheekeeyo, waxaad ka sheekayso libaax baan maalin dhunkada, taariikhda ha kuu gasho.
Marka maxaa ku dhacay marka?
Maxaa libaax ka fili lahayd ba? Gabadhii libaaxii ila ma soo bixi karo oo banaanka intuu soo aado gabadhii dhan ma soo dafi karo libaax, laakiin waa libaax rabaayadna ma galo. Markaabaa intuu gacmihii meesha kala soo baxay cagaheedii uu ku dhegay, markaasuu ciddi kala daalay, si kale ma garatid, ciddi buu raaxada ku celiyey. Marka gabadhii intay qaylaafka furatay ay qaylisay istiri waa yaabtay, waxay istiri malaha libaax, ila libaax markuu kuu soo dhow yahay xataa ama indhaha aad ka qaado xataa ma malaysan kartid in wax indhaab idiin dhexeeyo, wax isla waa hore ku qaatay. Marka asxaab kaloo meesha kala shaqaysa u soo gurmatay, libaaxii waa laga dhiciyey. Laakiin iyadii baa hadasha, waxay ku leedahay taariikh baan islahaa meesha ka sameey, laakiin waxbaa iga raacay, ismali ilaa hadda inaan noolo oo libaaxi baa weli ii muuqda, isbitaal bay hadda taallaa.
Waa gartay. Caasho, sheekadaada waxay soo xasuusisay Soomaalidu baalkaa libaaxa la yidhaahdo aad bay horta uga baqaan oo dhinaca geesinimada lagu tiriyaa dunidao dhanna sidaa waa sidaa. Marka waxaa jira maamaayooyin badan oo ku soo aroora, waxaa la yidhaahdaa libaax niman aqoon baa halka rita. Dad kalena waxay yidhaahdaan af libaax hilbe laguma warto. Marka haddii gabadha iyadaa hilbihii ku warata afkii libaax, marka cidiya in lagala daalo oo custaa la geeyaa, iyadaa mutaysatay.
Waxay la tacaaw inay taagan tahay libaax nimaan aqoon baa dhunkasho la doonta.